Telefishinka Israa'iil oo sheegay in 40 gantaal ay kooxaha muqaawamada Falastiin ku garaaceen magaalooyinka Sadrood iyo weliba Gaza. Dhawaqa digniinta ayaa la jeediyey xilli la maqlayay daryinka duqeymaha ay kooxaha Falastiin sida darandooriga ah ugu duqeynayeen koonfurta Israa'iil. Kulankii baarlamaanka Israa'iil ayaa lagu kala cararay kadib markii ay madaafiic ku dhaceen meel aan ka fogeyn dhismaha baarlamaanka oo ku yaala magaalada Qudusta la haysto. Guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil ayaa u sheegay xildhibaanada in uu shirka xiran yahay maadaama ay dhaqdhaqaaqyo dagaal jiraan. Xukuumadda Israa'iil waxay amartay duqeyn dhanka cirka ah oo lagu qaado fariisimaha muqaawamada ururka Islaamiga ah ee Xamaas. Askarta Israa'iil waxaa laga mamnuucay inay howlgal dhanka dhulka ku qaadaan deegaanada marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo in ay duqeeyeen fariisimaha Xamaas, islamarkaana ay ciidamo kale ku xoojinayaan. Israa'iil waxay xireen waddo dalxiis oo u dhow xuduudda marinka Gaza. Kooxaha muqaawamada Falastiin ee Kataa'ib Qasaam iyo Saraaya Qudus waxay wacad ku mareen in Israa'iil ay ka shalay doonto tacadiyada ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee ku cibaadaysanaya Masjidka Al Aqsa. Afhayeenka muqaawamada Falastiin Abuu Cubayda ayaa fariin digniina u diray sahnuuniyadda Yahuudda. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay inay Israa'iil mas-uul ka tahay khatarta ka socota Masjidka Al Aqsa ee lagu dhibaataynayo dadka reer Falastiin oo ku cibaadaysanayo masjidkaas. Bisha Cas ee maamulka Falastiin waxay sheegeen in in ka badan 300 oo Falastiiniyiin ah lagu dhaawacay dagaalka ka socda gudaha Masjidka Al Aqsa. 228 ka mid ah dadka reer Falastiin ayaa ku dhaawacmay, waxaana lagu daweynayaa labada cisbitaal ee Al Maqsad iyo Al Fursanaawi. Askarta Yahuudda waxay dadka cibaadaysanayo Masjidka Al Aqsa ka xireen albaabka Al Maqraabid. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.